Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada Master Xikam Channel. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Halkan waxaan kusoo gudbinnaa barnaamijyo kala duwan oo aan u arkayno markaa inay waxtar u leeyihiin bulshadeenna. Fadlan hanala dhaafin like-ta, share-ta iyo sidoo kale inaad nagu soo biirto. Maanta waxaan ka hadli doonnaa barnaamij aad u muhiim ah, kaasoo ka hadlaya: ma doonaysaa inaad taajir noqoto? Calaamado muujinaya inaad taajir noqon doonto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa calaamado ee tahay inaad iska ilaaliso oo aad ka fogaato si aad u noqoto qof isku filan oo hantidiisa maamuli kara. Haddaba ka digtoonow calaamadaha muhiimka ah ee aan kuu sheegi doono. Haddaba ma doonaysaa inaad taajir noqoto? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, markaa waa inaad ogaataa in dadka hodanka ah ay leeyihiin fikir u gaar ah oo ay tahay inaad ku dhegto si aad iyaga oo kale u noqoto. Dabcan dadka oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay ku riyoodaan inay hanti helaan, laakiin in yar oo iyaga ka mid ah ayaa dhab ahaantii gaaray hadafkaas. Waxaa jira dhowr arrimood oo saameeya natiijadan, oo ay ka mid yihiin arrimo dibadda ah sida xaaladaha dhaqaale ee dalka iyo arrimo gudaha ah oo u gaar ah qofka. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 9 calaamadood oo haddii aad samayso weligaa taajir noqon maysid. Waa inaad si fiican u dhuuxdaa astaamahan kana fogaataa si aad u gaarto yoolalkaada maaliyadeed una noqoto qof hantiile ah oo isku filan. Haddii aad samaynayso astaamahan cagsigooda, waxaad ku socotaa waddadii saxda ahayd ee aad ku noqon lahayd milyaneer. Qodobka koowaad, inaad xoogga saarto inaad kaydsato wax ka badan inta aad hesho. Wax kaydsigu waa shay muhiim u ah dhismaha hantida, laakiin waa in aynaan wada kaydin dakhligeena oo dhammi oo aan kaydinaa qayb ka mid ah dakhligeena, taasi oo ah qodobka ugu muhiimsan oo ay diiradda saaraan dhammaan maalqabeennada. Haddii aad rabto inaad taajir noqoto, waa in aadan ka walwalin in ay lacag la'aan kuugu dhacdo. Taas beddelkeedase waa inaad si taxaddar leh ugu fikirtaa sidii aad u abuuri lahayd ilo dhaqaale oo kala duwan oo ay wax kaa soo galaan si aad ugu noolaato nolol walwal la'aan ah iyo inaad noqoto qof madax bannaan. Markasta ka fakar sidii aad u abuuri lahayd mashruucyo cusub iyo ilo dhaqaale oo kala duwan. Qodobka labaad, in aadan samayn wax maalgashi ah. Habka ugu fiican uguna waxtarka badan ee lagu heli karo hanti badan waa inaad samayso maalgelin. Sida ugu dhaqsiyaha badan ee aad u bilowdo maalgashiga ayaa wax badan ka beddeli kara xaaladahaada dhaqaale. Si aad hantidaada u dhisto una kordhiso, waxaad u baahan tahay inaad lacagtaada maalgeliso. Maalgelinta ayaa kuu oggolaanaysa inaad kasbato in ka badan intaad maalgelisay, taasi oo si degdeg ah u kordhin karta hantidaada. Haddii aanad maalgelin samayn, waxa aad weyn doontaa fursado aad ku kordhin lahayd hantidaada iyo dhaqaalahaaga. Dabcan waxaa dhici karta inaad ku lumiso lacagtaada maalgashiga, laakiin haddii aad si caqligal ah u maalgeliso, suurtagalnimada inaad lacag hesho ayaa ka sareysa haddii aadan weligaa maalgelin. Celcelis ahaan, dadka hodanka ah waxay maalgeliyaan qiyaastii 20% dakhligooda sannad kasta. Qodobka saddexaad, ku qanacsanaanta mushaar go'an. Qofka caadiga ah wuxuu raadiyaa mushaar go'an oo saacado shaqo ah oo cayiman, halka maalqabeennada ay leeyihiin ganacsi u gaar ah oo ay dakhligooda ka helaan, waxayna u badan yihiin kuwa iskood u shaqaysta oo aan cid kale u shaqayn. Dabcan waxaa jira kuwa qaata mushaar go'an oo ay ku kasban karaan dalacsiin oo ay ka heleen shaqada, laakiin jidkan waxaa loo tixgeliyaa midka ugu gaabiska badan iyo kan ugu ammaansan. Waayo, qofka markii uu mushaar leeyahay wuxuu sii og yahay lacagta u soo dhici doonto. Laakiin mid xusuusnow, qof kale inaad u shaqayso ha kuu ahaato mid ku meel gaar ah oo aad ugu gudbayso marxalad kale oo aad markaa ku doonayso in aad adiga wax kuu gaar ah samaysato. Qodobka afaraad, iibsashada waxyaabo aadan awoodin. Haddii aad iibsato waxyaabo aad u qaali ah oo ka baxsan awooddaada, waxaad dhexda u geli doontaa silsilado deymo ah. Weligaana qof isku filan ma noqon doontid. Xitaa haddii aad bilowdo inaad hesho shaqo kale oo uu kordho dakhligaada, ha u qaadan taas marmarsiyo si aad sare ugu qaaddo heer nololeedkaaga. Ka fikiridda inta aadan bixin lacagta waa mid aad muhiim u ah. Qodobka shanaad, raacidda riyada qof kale halkii aad raaci lahayd riyooyinkaaga. Haddii aad rabto guul, waa inaad jeclaataa waxa aad samaynayso. Dad badan ayaa qalad ku dhaca marka ay raacaan riyada qof kale. Diiradda saar waxa aad jeceshahay Oo isku day inaad ka shaqaysiiso riyadaada. Ku bixi dadaalka dheeriga ah oo ay u baahan tahay. Tani waa waddada keliya ee aad ku heli karto xasilooni iyo qanaaco. Samee waxa adiga kaa dhex guuxaya, adiga adiga un ahaw, cid kale riyadeeda ha ku noolaan, waayo dadku isku caqabad maahan. Waxaa laga yaabaa wax adiga kula adag in qofka kale ay la fudud yihiin. Qodobka lixaad, waxaa tahay qof ka cabsada khataraha. Qofka doonaya inuu gaaro guul, helo maal ama raba inuu helo nolosha qiimaheeda waa inuu wajahaa khataraha iyo raaxa la'aanta ku gadaaman nolosha qofka taajirka ah. Dadka hodanka ah hodantinimadooda kuma imaan raaxo iyo khatar oo aan la wajihin. Waxa ay bixiyeen qiimo kasta oo ku kacaya si ay mar un u gaaraan isku filnaansho shakhsiyadeed. Tani waxa ay ka dhigan tahay in aadan ka baqin wax aan la garanayn oo aanad ka dhigan caqabad kaa hortaagan inaad gaarto waxa aad rabto markaas. Waxaa muhiim ah khataraha inaad wajahdo oo aysan kaa hor istaagin markaa waxa aad doonayso. Qodobka toddobaad, waxaa tahay qof aan lahayn yoolal lacageed. Lacagta si lama filaana ugama soo muuqato noloshaada, laakiin waa inaad ka shaqaysaa si aad u kasbato una kaydiso. Si aad tani u gaarto, waa inaad si cad u qeexdaa yoolalkaada maaliyadeed, kadibna samayso tallaabooyin ku habboon si aad u gaarto yoolkan. Si aad hanti badan u abuurto, waxay u baahan tahay diirad saarid, geesinimo, aqoon iyo howlkarnimo. Howlahan oo dhammi waa suuragal haddii aad leedahay hadafyo kuu gaar ah iyo aragti cad. Qodobka sideedaad, waxaad tahay qof qarash gareeya kadibna kaydiya inta kale. Si aad taajir u noqoto, waa inaad marka hore ka fikirtaa sidii aad wax un ugu keydin lahayd dakhliga ku soo gala. Tallaabada ugu horeysa ee aad samayso waa inay noqotaa kaydinta ugu yaraan 10% dakhligaaga guud. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya, in aad aaminto in aan taajir la noqon karin. Dadka badankiisu waxay u haystaan in hantida tahay hadiyad la siiyo qofka nasiibka leh oo keliya. Hanti waa heli kartaa haddii aad shaqaysato. Waa inaad sare u qaaddaa filashadaada ah inaad noqon karto qof qani ah oo hantiile ah. Waa noqon kartaa haddii aad aaminto.